Dhowrkii maalmood ee tegay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ay aada u hadalhayeen lacag gaarayso 1.7 milyan oo dollar oo Kenya ay qabatay, taasi oo sida la sheegay uu lahaa sarkaal Soomaaliya. Warbixinada ayaa waxay sheegayaan in lacagtan uu Itoobiya ka soo diray sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo aada ugu dhow kuna beel ah madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana warbixintan asalkeeda laga keenay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalkani Kenya, kaasi oo warbixintaasi aan raacinin wax xigasha oo ku saabsan cidda uu warka ka helay, haddii ay yihiin Soomaali ama Kenyaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wariyaha caanka ee Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay in warkan uu yahay mid been ah oo aan asal lahayn. Warbixintan uu dhowaan qoray website wareed Kenyaan ah in ay Kenya qabatay boorso ay ku jirto lacag dhan 1.7 milyan oo dollar oo cidna aysan la soconin waa been, sida ay ku warramahayaan ilo wareedo Soomaaliya Kenyaan oo dhowr ah, ayuu yidhi Haaruun Macruuf. Warbixinadan ayaa waxaa si gaar ah u adeegsaday dad aada uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaasi oo ku eedeey musuq maasuq iyo inuu lacag markaasi u dhiibtay dad ehelkiisa ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa berito waxa uu booqasho rasmi ah ku iman doonaa magaalada tan London. Booqashadiisa waxa ay qaadan doontaa 3 maalmood. Qaasim Cali waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada tan London. Waxa aan weydiiyey waxa booqashadani ay ka dhigan tahay.
Donald Trump horta markaan ma ahan markii ugu horeysa oo Ingiriiska yimaado. Waa markii labaad oo imaanayo booqasho. 2000 iyo wuxuu noo yimid 18-kii. Markaana waa markii labaad, laakiin markii hore waxaa loo diiday in uu maaragtay state visit ama waxa la yidhahdo dowlad ahaan oo weyn loo soo dhaweeyo oo 3 maalmood oo boqorada waddankan ay aada usoo dhaweyso. Marka maadaama waa ninkaas aad dareemaysid oo jecel oo fantasy ama waxyaalaha jecel nolosha khiyaaliga ah, sida in maaragtay kooxo loo soo qaraaco, bambeeda loo tumo, red carpetkita loo fidiyo, dadka dhan loo sheego. Wuxuu ku nool yahay nolosha Hollywoodka. Marka maadaama oo waayay sanadkii hore, sanadkaana marka loo sameynaa. Weliba sanadkan xataa security ahaan darteed gaariga faraska ah oo boqorada waddankan ay raacdo oo dadka madaxda ah, sida madaxweynehi hadda ugu dambeeyey marka aadka loo soo dhaweeyey oo kamid ahaa President Putin, lagu qaado oo kale, asaga xataa lagu qaadi maayo. Laakiinse habeenkii markuu yimaado, subaxa saaka markuu yimaado, waxaa lagu soo dhaweynayaa si official ah, state visit ama dowlad ahaan oo ku imaanaya. 3 maalmood ayuuna joogi doonaa. Dadka aad iyo aad iyo aad ay uga xanaaqsan yihiin qeybo badan. Qole waxay u neceb tahay sida uu u hadlo, sida maaragtay aan nidaamka iyo protocolka qaabilsaneyn, sida uga hadlo dadka maxaa la yihahda muslimiinta ah, dadka madow, sida uga hadlo dadka maxaa la yihahdaa laga tira badan yahay. Qolana waxay u neceb tahay oo haddeertaan soo baxay siyaasadda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayuu ku dhex milmay.
Iyadoo dhinaca kalena ay kusoo beegmayso xilli dalkan Britain weli uu la tacaalayo qalalaasaha ka dhashay ka bixista Midowda Yurub. Dhowaanna waxaa lagu wadaa maalmo uun kadib in ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ay xilka si rasmi uga degto. Dad fara badan ayaa si weyn uga falanqeynaya booqashada uu halkan ku iman doono Donald Trump, iyadoo malaayiin qofna maalmaha soo socda ay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan booqashadiisa ay ku dhigi doonaan guud ahaan London, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee bartamaha London. Madaxweyne Trump waxaa safarkiisa ku wehelinaysa Melania Trump oo iyadana lagu wado in ay booqato meelo muhiima. Waa socdaal si weyn loo falanqeynayo guud ahaan marka la eego dalkan Britain, iyadoo inta badanna dadka dibadbaxayaashu ay u arkaan Donald Trump inaanu xaq u lahayn in dalkan uu soo booqdo. Horey waxaa khilaafaad xoog badan uga dhexeeyay duqa magaalada tan London Sadiq Khan iyo madaxweyne Trump. Sidoo kale Qaasim waxa uu ka hadlayaa khilaafaadka xooga badan ee mararka qaarkood u dhexeyn kara duqa magaalada tan London iyo madaxweyne Trump.
Wuxuu ku dhawaaqay maayarka magaalada London, waa magaalo aada u weyn, in aanan magaalada London laga soo dhaweyn doonin Donald Trump. Waana wax oo ah maaragtay xataa naftigeeda ma ahan wax loogu diblomaasiyanimada qaabilsaneyn. Marka waxaa ii muuqato Maya Sadiq Khan wuxuu u dhaqmay sidii Donald Trump laga filaya isagoo kale inuu u dhaqmo, oo ah inuu ninkan saa ula hadlo, because Donald Trump haddaad kula hadashid sidii nin ama qof wax araga mas-uul ah.
Kugula hadli maayo sida qof mas-uul ah. Waxaa marka hadda muuqato in xataa siyaasiyiintii adduunka ay Donald Trump ula dhaqmayaan sidii maaragtay siduu asaga yaqaano, oo ah si aada uga hooseyso caalamka sida diblomaasiyadin looga dhaqmo.
Waxaana inta badan marka la eego dadku ay saadaalinayaan inaysan u suura geli doonin in uu la hadlo baarlamanka dalkan Britain iyo in uu booqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ee number 10 Downing Street. Madaxweyne Trump oo horey usoo booqday magaalada tan London ayaanay u suura gelin in baarlamanka uu la hadlo, waxaana xilligan sidoo kale ay u badan tahay in labada aqal ee baarlamanka uusan la hadli doonin. Mar kale waxaa ka hadlaya Qaasim Cali.
Marka markii la isku daro labada parliament ayaa waxaa ujeediya madax badan. Waxaa kamid ahaa Nelson Mandela oo kale, Nelson Mandela ninkii ahaan jiray madaxweynihii hore South Africa, iyo madax badan oo timaado. Prime Minister waxaa kamid ah Modi, rag badan oo yimid oo India, rag badan oo yimid. Waxaa chance loo siiyaa iyo fursad inay labada baarlamaan oo la isku daro ay la hadlaan. Laakiin Donald Trump waxaa hadda loo sheegay in maaragtay uusan kasbanin inuu labadaas la hadlo. Marka dood ayaa socoto in la siin doono iyo in kale. Marka waxaan u malayn doonaa inaanan la siin doonin labada baarlamaan la isku daray inuu baarlamanka Ingiriiska la yimaado oo ka hadlo, maadaama dad badan oo kamid ah aysan jeclaysan. Waxaa kaloo taasna sii fogeynayso, hadda ayaa waxaa socoto doorashadii 7da bisha Jimcaha soo socdo, 7da bisha ay tahay June, bishan hadda aan ku jirno. Waxaa iscasilayo xisbiga Conservative-ka ama Tory, maaragtay governmentigan hadda ay dowladdan Ingiriiska xisbiga haysto. Markay iscasisho ra-iisul wasaaraha, waxaa maaragtay bilaabanaya doorashadii iyo qofkii bedeli lahaa.
Laakiin waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxa ay yihiin in dalalka Britain iyo Maraykanka ay ka wada hadli doonaan xiriirkooda dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ah mid aada u xoogan. Waxaana uu inta badan beritoole la kulmi doonaa boqoradda dalkan Britain oo inta badan uu kulamo kula qaadan doono Buckingham Palace.
Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa warbixin Khamiistii toddobaadkan ay soo saartay hay-adda tirakoobka dalkan waxaa lagu sheegay in Columbus ay ka weynaatay xataa magaalada San Francisco. Keliya maahan in Columbus ay weynaatay ee sidoo kalena dadka degaya ee usoo guuraya ayaa si weyn u kordhay. Haddaba maxaa ugu wacan in Columbus ay dhaaftay magaalooyin badan?
Magaalada waxaa la sheegay inay si weyn u kobcayso marka loo eego dadka u soo haajiraya iyo soo galootiga Afrikaanka u badan ee halkaasi shaqooyinkiiyo noloshaba ka bilowday. Magaalada Columbus waxaa la sheegay in ganacsi ahaan ay kobocday. Sidoo kale sanadkii 2018-kiina ay soo gaareen dad ka badan 10,000 oo qof, ayadoo ay ku nool yihiin tiro ahaan dad gaaraya 892 ruux, sida ay sheegtay hay-adda federaalka ee tirakoobka dalkan Maraykanka. Magaalada Columbus, Ohio, waa magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan ee degan yihiin dalka Maraykanka markii si loo eego. Haddaba sidee ayay ahayd markii Soomaalidii ugu horreysay ee imaanaysa dalkan Maraykanka ayagoo qaxooti ah, xilli ku siman haatan wakhti ka badan dhowr iyo 20 sano? Star Guuleed waxa ay 1995-tii soo degtay magaalada Columbus.
Like a country town camale iska ahayd, magaalo aan dad badan joogin, magaalo aan ma weyn oo badan aan haysan, meelo badan ma dhisnayn, aad bay u yareeday, usoo koobnay, jidadkeeda waa rafaadsanaayeen, dad population badanna ma jirin.
Soomaalida ka waran, siday ahayd, ma joogeen?
Soomaalida aad bay ugu yaraayeen markaan wadankan soo galay. Afar qof oo camal oo studentiyo, dad waa hore waa hore waa hore soo galo studentiyo ma ogiye, family iyo sida hadda loo degan yahay iyo businessyada iyo waxyaalahan tirada badan oo hadda la haysto, opportunitykan badan ma jirin magaaladan. Dad badan baa imaaday, communityyaal badanaa imaaday, even dadkii Maraykanka u dhashay New Yorkaa laga soo guuray, kaka waa laga soo guuray, mallashiyaa batay, businessyaa batay. Opportunity magaaladan is not only one community inay u badatay, dadkoo dhan ay saameysay, ay u wada bateen. 6 years economiga markuu dhacayay Maraykan, most of it markaasaa loo soo guuray magaaladan. Wadamadii stateyadii, I think waxaan umalaynaa stateyadii oo xoogaa weli dhisnaayo, xoogaa shaqooyin laga helaayay inay ku dambeysay ila ahayd ani, because last 6 years ah xoog loo soo galay.
Xasan Cali Maxamed Xasan Dheere waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Columbus, Ohio. Waxa uu ka mid ahaa dadkii muddada dheer deganaa Columbus.
Runtii waxa weeyaan dee magaaladan markaanu nimid magaalo weyn ma ay ahayn.
20 sano ka hor, haddana waxay noqotay gobollada le Midwestiga ama gobollada dhexe Maraykanka, galbeedka dhexe. Hadda waxay noqotay magaalada labaad. Awal magaalada Indianapolis la dhihi jira ahayd, hadda way ka qaaday. Waxaana ugu wacan waxa weeyaan magaaladan dad aada u fara badan oo waxa soo degay, ama immigrant ha ahaato ama ha ahaato dad kaleeto oo professional ah oo u yimid shaqooyin fara badan oo la abuuray. Waxaa kaloo ku yaalla jaamacad weyn oo ugu weyn goboladan oo ay ku jirto 150,000 oo arday. Marka sabab fara badan ba waxay keenayaan magaalada Columbus inay noqotay magaalo weyn.
Hay'adda Maraykanka ee tirakoobka waxaa sidoo kale ay sheegtay in magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay Phoenix, Arizona iyo sidoo kale San Antonio iyo Fort Worth oo Texas ah ay ayaguna kordhayaan marka la eego. Haddaba maxaa isbeddelkan looga dareemayaa wakhtigan koror ee Columbus? Maxayna yihiin waxyaabaha sababta u noqon kara? Waa kan mar kale Xasan Dheere.
Markaanu nimid waxaan arki jiray meelo fara badan oo ay beero galley ay ku ooli jireen. Maantana waxaa ku yaalla saro waaweyn oo tiro badan. Waxaa kalifay dad aada u fara badan baa magaalada soo degay. Tusaale ahaan, 2010-kii ilaa iyo 2015-kii waxaa la sheegay inay soo degeen 115,000 oo qof. Waxaa kaloo aad ayaan u soo degay dad fara badan oo immigrant ah oo annagu aanu ka mid nahay. Markaan soo degnay magaaladan 700,000 bay ahayd, haddana waxa weeye 1 milyan bay maraysaa. Waxaa abuurmay runtii oo jira, meeshan waa meel ku taala bartamaha waddanka oo dhinac walba Maraykanka 500 oo mayl bay u jirtaa. Waxaa ku yaala bakhaarada ugu waaweyn oo ganacsiga oo wax la isku weydaarsado waddanka Maraykanka oo dhan. Haddaan soo qaato, Soomaalidu waxay noqotay dadka ugu tirada badan le oo meelahan soo guuray, magaaladan soo guuray. Runtii hadda maxaa la yidhaahdaa ah number muuqda oo magaalada ka muuqda. Statekana guud ahaan marka la eegaba, dadka immigrantska waxaa la yidhahdaa hadda waa 4.5%. Carruurta ay dhaleenna waxaa weeye ilaa 5%, oo waxaa la ilaa 500,000, 700,000 oo ciyaala baa dhalatay 20-ka sanoo tagtay oo ay dhaleen dad immigrant ah.
Marka ay ka soo wareegata ayaa warbixintan lagu sheegay hay'adda tirakoobka dalkan Maraykanka, 20 ilaa 25 sano kadib ayaa la filayaa in Columbus, Ohio ay shacabkeedu gaari doonaan ayaa la yiri 1 malyan oo qof. Waxaana warbixintu sidoo kale ay sheegtay in korarka dadka ee Columbus uu ku lamaansan yahay faa'iidooyin iyo khasaarooyin labaduba. Magaalada oo ka shaqaysa ayaa la yiri horumarinteeda dhinaca guryaha iyo sidoo kale gaadiidka dadku ay raacaan ayaa sahli doonta dhinaca kale in dadku ay sii bataan oo wakhtigan waxaa la saadaalinaya ay ka sii bataan, sidoo kale magaalooyinka dhaafsanna ay sii dhaafi karta ayaa la yiri. Sidoo kale hay'adda federaalka ee tirakoobka dalkan Maraykanka ee soo saarta warbixintan waxa ay sheegtay in Newark oo iyaduna ah magaalo ka tirsan Ohio ay kobcayso, taasi oo la sheegay in dadkeeda wakhtigan ay gaarayaan 50,000 oo dad ah. Columbus, Ohio ayaa marka la eego shirkadaha ganacsiga ah, dadka iskuullada u soo doonanaya iyo ganacsigeeda sii kordhaya waxa ay sabab u noqotay in dad fara badan oo qoysasa ay halkaasi u guuraan, iyadoo nolosha qoysaskuna la sheegay inay si weyn ugu fiican tahay, taasi oo keentay in isbeddel weyn la dareemo dhowrkii sano ugu dambeysay. Waa hagaag. Dhinaca kalena maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa weli si gaara waxay u eegayaan Iiraan, ayaga oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalla ay la galaan hogaanka dalkaasi.
Toddobaadyo bowda qaawin iyo hanjabaad milatari lagu hayay Dahraan, iyadoo laga digayo khatar deg dega oo ka soo socota Iiraan, ayaa hadda waxa uu maamulka Trump soo jeedinayaa wadahadal uu la gala dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu yiri:
We're prepared to engage in a conversation with no preconditions. We're ready to sit down with them. But the American effort to fundamentally reverse the malign activity of this
Waxaanu isku diyaarinaynaa inaannu wadahadal aanay shuruudo ku xirnayn la galno Iiraan. Waxaan diyaar u nahay in aynu la fadhiisanno, balse dadaalka Maraykanku uu ugu jiro inay weeciyaan dhaqdhaqaaqyada wax dhibaataynta ah ee Jamhuuriyaddan Islaamiga ah iyo ciidamadeeda kacaanka waa ay sii socon doonaan. Pompeo ayaa hadalkan jeediyey isagoo booqanaya dalka Switzerland oo Maraykanka u matala danaha Iiraan, lagana yaabo inuu noqdo dhexdhexaadiyaha labada dal ee kala fog. Dhinaca Iiraanna waxay weli sii wadaan in ay hoos u dhigto suuragalnimada wadahadal ay la galaan Maraykanka inta maamulka Trump ay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan dowladda Iiraan. Waraysi lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Sariif oo laga sii daayay TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week ayuu ku sheegay in qaabka uu howlaha u qabto Madaxweyne Trump ay yihiin kuwo ay dhici karto in ay ka shaqeeyaan dhinaca suuqa guryo iibinta, balse aysan ahayn qaab ay ku shaqayn karaan marka Iiraan lala macaamilayo.
I've said it before.
Threats against Iran never work. Never threaten an Iranian.
Hadda ka horna waan sheegay, hanjabaad ka dhan ah Iiraan weligeed ma shaqaynayso. Marna ha u hanjabin Iiraan, isku day in aad xurmayso, taasi waa ay shaqayn kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu jecel yahay in Trump lagu sii hayo oo aan looga neefin inuu maleeyo uun waxa Iiraan ay samayn karto iyo waxa aysan samayn karin. Wuxuuse hoosta ka xariiqay in Tehraan aysan marnaba aan laga hor istaagi karin in ay dhex mushaaxdo Gacanka Beershiya. Maxamed Jawaad Sariif oo la hadlaya TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week ayaa waxa uu intaasi raaciyey.
We call this place the Persian Gulf for a reason. Just imagine if Iran were to come to California coast or were to come to Florida coast.
Waxaanu goobtan ugu yeernaa Gacanka Beershiya, waana sabab. Marka qiyaas haddii ciidamada milatariga Iiraan ay yimaadaan xeebaha Californiya ama Florida, sidee ayaa dareemi lahayd? Sidee taasi uga falcelin lahayd? Maamulka Trump ayaa ka saaray Maraykanka heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka ee lala galay Iiraan oo loo soo gaabiyey JCPOA. Pompeo ayaa sheegay in hiigsiga weynaa ee Maraykanka uusan isbeddel ku imanin.
We're doing our work to make sure that Iran never ends up in a place where it can have
Hawsheenna ayaanu wadanaa si aynu u xaqiijinay in Iiraan aysan ku dhammaan meel ay yeelan karto hub nukliyeer ah. Bishii hore Mike Pompeo ayaa gacan ka geystay in warbixin sir ah oo ku saabsan Iiraan la siiyo dhammaan xubnaha Koongareeska oo toddobaadkan Washington ku soo laabanaya kadib fasax toddobaad ah. Qaar badan oo ka mida xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ku ammaanay maamulka Trump sida ay u adkeeyeen feejignaanta xaaladda khatareed ee Iiraan ka soo baxday sida ay u tahay mid dhab ah, halka qaar badan oo ka mida Dimuqraadigana ay sheegeen in Aqalka Cad ay khatar u galeen dagaal kale oo militari oo masiibo ah oo ka dhaca Bariga Dhexe.